Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biiri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa militariga dowladda Soomaaliya iyo ka taagan deegaanada gobolka Sool. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay soo gelisay gobolka Sool xilli lagu wado in wafdi hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu gaaro deegaanadaasi. Magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool waxaa ka baxay ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan deegaanada gobolka Sool xilligan ay ku sugiyiin ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana Somaliland la sheegay dhammaan ciidamada militariga ay soo gelisay deegaano u dhow deegaanada xilligan ay ku sugiyiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Guumeys iyo sidoo kale Og. Warka doogayaad ku daawan doonta dabaabad iyo gaadiid dagaal iyo ka degay deegaanadaas. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya amar degdega lagu siiyey inay qaadaan tallaabo ka dhana Somaliland haddii weerar ay soo qaado. Warka doogayaad ku daawan doonta, inaga tegin muuqaalka laygaray, channelkana kusoo biir. Amniga guuda Laascaanood ayaa la adkeeyey xilli lagu wado maanta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa qaatay kulan degdeg oo looga hadlayo xaaladda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo ku wajahan Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo koray aad ku daawan doontaan, ka tegin muuqaalka laygaray, channelkana kusoo biir. Cabsi dagaal iyo ka taagan Og iyo sidoo kale Guumayso xilligan ay ku sugiin ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Somaliland ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo la sheegay in markaasi loo soo diray in dagaal ay qaadaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran, iyagoo markaa garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa isugu jira Danab, PSF iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku sugan yihiin deegaanadaasi xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu booqasho uu ku tegey. Waxaana la sheegay in dhufeesya iyo sidoo kale uu diyaargarow dagaal ay ku jiraan. Somaliland militariga ugu badnaa ayay soo gelisay deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku jira diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada iyo sidoo kale inay ka hortagaan haddii Somaliland duulaan ay kusoo qaado. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa amar degdega waxa uu siiyey dhammaan ciidamada ku sugan deegaanadaasi in waajibaadkooda ay ka gutaan haddii weer lagu soo qaado, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankiisa amar degdega kusoo rogay ciidamadu. Waxaana ciidamadu ku wargeliyey in tallaabo militari ay qaadaan haddii weer lagu soo qaado deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo ku sugan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan aaga Guumeys iyo sidoo kale Oogaya, la sheegay inay ku jiraan diyaargarow ballaaran ku aadan inay ka jawaabaan haddii weer lagu soo qaado, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland saacadii lasoo dhaafay la sheegay in deegaanadaas meel u dhow ay soo gaareen. Somaliland sida ay horey u sheegtay waxay diyaar u tahay inay qaado gulub dagaal oo ka dhan ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si loo carqaladeeyo wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa lagu wadaa in diyaarado dagaal ay ka baxaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doono wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanadaas waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaanu diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan inay qabtaan haddii Somaliland weerar ku soo qaado, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Somaliland ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi, waxaana la sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay xilligan inay qaado dagaal ay kusoo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland waxaa la sheegay in arrintan ay uga gol leedahay in guud ahaan ay soo afjarto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waxaana tani ay kusoo aadaysay iyadoo ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Suurtagal ma tahay in deegaanadaas ciidamada ku sugan la jebiyo, sidoo kalena Somaliland ay soo gaarto gudaha Laascaanood? Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay inaysan soo gaari karin, sidoo kalena aysan guul ka keeni karin haddii duulaan ay kusoo qaado, waayo Laascaanood iyo deegaanada kale waxaa ku sugan ciidamada ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay adkaysay amniga Laascaanood, Ciidamada ugu badnaana markaa laga dejiyey deegaanadaasi, xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya booqasho ay ku tageen deegaanadaasi. Waa hagaag, waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Daawada muuqaalka la garay, channelkana kusoo biir, sidoo kalena gambaleelka furo. Waa hagaag. Amniga guuda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la adkeeyey. Ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu daadiyey wadooyinka, xilli maalinta berito ah la wado in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale wufuud kale ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amniga Laascaanood ayaa la adkeeyey, waxaana dhammaan ciidamada la dhigay wadooyinka, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Somaliland ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ka dhana Somaliland, xilli Somaliland ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ka dhana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya la dhigay wadooyinka Laascaanood, kuwaasoo sugaya amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan magaalada Laascaanood. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dhammaan wadooyinka ay xireen ciidamadu, sidoo kalena dadka shacabka ah loo sheegay in si caadi usoo adeegtaan, iyadoo soo socodka gaadiidkana inta badan la joojiyey kuwa aan muhiimka ahayn oo markii aan loogu talagelin ama kuwa dowladda aan ahayn. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli amniga la adkeeyey, ciidamada Koofi Cas iyo sidoo kale Harmacad BSF ayaa lagu daadiyey wadooyinka, sida ay sheegayaan wararka laga helaya deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya adkeynta amniga Laascaanood, maadaama wufuud kala duwan oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Sidoo kale safiirada wadamada caalamka ayaa lagu wada inay gaaraan diblomaasiyiin, kuwaasoo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo calamadii dhammaan wadamada Soomaaliya saaxiibka la markaa laga taagay Laascaanood ay ka babarayaan. Waxay warar kusoo godhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Inaga tegin muuqaalka laygare ee channelkana kusoo bir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shir degdeg ah ayaa shir gudoomiyey kulanka amniga oo ka dhacay Laascaanood markii ugu horeysay. Kulankan amniga waxaa kasoo qaybgalay taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, laabaha kala duwan ee amniga ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana Firdhi uu sheegay in lagu adkeynayo amniga, maadaama wufuud kala duwan oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya ay maarayaan Laascaanood. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay adkeynta amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo dowladdu ay sheegtay inay uga gol leedahay in guud ahaan amniga la adkeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya adkeynta amniga iyo sidoo kale ka hortegitaanka dhibaatooyinka iyo xasarada kuwa wada, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya heegan buuxa la geliyey. Wagaag, waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa diiday ka qaybgalka xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama oga Lafta Gareen sababta uu u diiday ka qaybgalka, balse wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya inay la xiriirto in dadkii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo tarxiilay deegaanadaas markii maamulka Somaliland ay markaa ay ka talinayeen. Lama oga sababta, balse dadka qaar ayaa sheegay in arrintaas ay la xiriirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegay in lagu casuumay xafladda iyo guud ahaan iska diiday ka qaybgalka, waxaana la sheegay in ay jiraan dadaallo markaa lagu doonayo in Lafta Gareen uu ka qaybgalo xafladaasi. Lafta Gareen ayaa la sheegay in guud ahaan uu iska diiday inuu ka qaybgalo xafladda, taasoo markaa dadka qaar ay sheegeen inay markaa uga gol leeyahay in weli, sida uu sheegay, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aan wax raaligelin ah ka bixin dhibaatadii dadka Koonfur Galbeed loogu geystay deegaanadaasi xilligii maamulka Somaliland ay markaa gacanta ay ku hayeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug lagu casuumay ka qaybgalka xafladda caleemsaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama oga Lafta Gareen inuu ka qaybgeli doono iyo in kale, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya inuu ka gaabsaday ka qaybgalka xafladaasi, balse waxaa jira dadaalo markaa laga wado, balse waxaa jira dadaalo la wado in Lafta Gareen uu ka qaybgalo. Wagaag, ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ka qaybgalayaan xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa la sheegay inay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo markaa ka qaybgeli doono xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay In hogaamiyaashan ay markaa diyaargarow ugu jireen safar ay ku tegi doonaan Laascaanood, oo marka ay ka soconayso abaabulka iyo qabanqaabada xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa la sheegay in markaa qeyb ka noqon doonaan xafladda caleemsaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa ku casuumay dhammaan siyaasiyiintii iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda ka jira Soomaaliya, kuwaasoo markaa ka qaybgeli doono markii laga reebo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Lafta Gareen, oo wararka soo baxaya ay sheegayaan inuusan ka qaybgeli doonin. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somaali TV wanageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Subax wanaagsan.